Su-aal ah, maadaama aan nahnay anaga gabdhaha banaatu daaciyaad oo dacwada soo jeediyo oo bulshadiina dumarkii hadda fitnada, yacni ilaa heer internetka mar walba lisoo dhigo aan aragno, maxaa is leedahay fikrado adiga ku darsanaysaa dhankaaga, is leedahay kuwaana kusoo dara way u fiican wacyigelinta? Annaga maadaama waa wacyigelina afkeena ugu soo jeedina, but adiga fikrad maxaad is leedahay kusoo dara is leedahay gabdhaha fitnooyinka, maadaama TikTok iyo zaaid laisku soo dhigo, haa, fisqiga iyo xumaanta oo soo batay, annagana oo gabdhihii banaad daaciyaad aanu ka wacdino, maxaa adiga ku darsan lahayd?
Bismillah. Horta Allah idin barakeeyo. Gabdhaha ama ha ahaadaan gabdhaha wanaagsan ama ha ahaadaan gabdhaha gabdho xumaba jiraan, laakiin shaydaanka duufsaday ha ahaadaan. Gabdhaha mar walba hal shay ay ku siman yihiin, ayadha ay ka wada siman yihiin. Gabadha si walba ay u xun tahay, si walba kii u tahay, diin jaceylku ku jiraa, diin jaceylka uu ku jiraa. Labo, inay dembi ku jiraanna way ogyihiin. Gabadha si walba kii ay tahay way ogtahay inay waxa ay ku jirto dembi inuu yahay. Waxayna og tahay gabdhaha xijaaban inay ka fiican yihiin gabdhaha qaawan. Gabdhaha xijaaban inay fiican yihiin oo Ilaahay ay ateeceen way og yihiin. Laakiin marar qaar waxaa ka tambadiso qofka meesha uu ku nool yahay, wadciga iyo xaaladda uu ku jiro ayaa ka tambadiso. Saas darteed waxaa arkaysaa maanta gabdho gabar kula soo hadlayso ay ku leedahay: "Sheekh, ana saan ahay, intaan ahay, intaan ahay, haddana Qur-aanka waa jeclahay, tafsiirka inaan bartaa rabaa, axaadiista inaan bartaa rabaa, saana ahay, saan ahay," ku leedahay. Yani markaad u fiiriso waxaad leedahay qoftan waa gabar fogaatayba, is leedahay tan too xadiis u baahan ma aanay, too aayad u baahan ma. Yani haddana waxaa ku jiro kor markaad ka aragto saasaa leedahay, laakiin qalbigeeda waxaa ku jiro diin jeceyl iyo wax baa ku jiro. Marka dumarkana hadba waxay la ka yihiin duruufaha ay ku jiraan ama meesha ay ku jiraan. Tusaale ahaan aan idin siiye, hadda gabadha hadday guursato nin oo ay ninkaasay ku diin noqonaysaa. Haddii ninkaas diintiisa ay fiican tahay, waxay noqonaysaa gabadha diinteeda waa hagaagay. Haddii ninka diintiisa ay xun tahay, waxay noqonaysaa gabadha diinteedana hoose, xataa ay ahayd gabar diin fiican. Haddii gabadha lagu daro qof aan salaada ku fiicnayn, soonka ku fiicnayn, oo ahlokiya iska jeega iska jarta, hadii lagu si u wado, u wado, u wado, u wado, u wado, waxaa arkay gabadhii oo xijaabka ka tagtay, indho shareerka dhigay, xijaabka ka dhigay, markii kale way danaysanay. Sababtoo ah qofka ay la xiriirto wuxuu noqonayaa ayay ku diin noqonaysaa. Si gooni ahaan Nabigu uu sheegay, wuxuu dhahay: "Iska fiiriya qofkaad la saaxiibaysaan. Almaru calaa diini khaliili falyandur axadukum man yukhaalil." Qofka uu la saaxiibaya iska fiiriya. Marka gabdhaha dhan kale aad sheegaysaan ama TikTok ku jira ama qaawan ama soo dhiga, haddii maanta isku daydaan gabadha inaad saaxiib la noqotaan, waad soo qaban kartaan. Waxay u baahan tahay keli ah in lala saaxiibo. Hadda anagoo rag ah gabar haddaan aragno oo nolosha ka dhacsan, haddii xataa aan wanaag u muujino, khayr u muujino, kaan u muujino, aan dhahno xijaabkana qaado, gabadhii waxaa arkaysa beri iyadoo xijaabka qaadan, yani warka way yeelaysaa. Sababtoo qofkana qofkuu jecel yahay wuu u nugul yahay. Marka qofku wanaaga u sameyso, naxariis aad u sameyso, qalbigiisa qeybaad ka degaysaa, qeybaad ka qaadanaysaa. Marka waxaad arkaysaa de gabar aan xijaab qaadan jirin oo kii qaadan jirin, markay wadaad guursatay xijaabkeeda xijaab dhalay. Soo maxaa keenay? Qofkan wuu ku qancinaya kanaan jeclahay markuu qofku yidhaahdo. Marka gabdhahaas waxaa idinla gudboon inaad horta saaxiib la noqotaan. Ha nicina qofka asaga, lama naco, laakiin waxaa la nacaa xumaantiisa. Qofka asaga lama naco. Qof baa waxaa arkaysaa dembi uu sameeyey, qofka ha goynin, ha nicin, laakiin dembiga uu sameeyey waa dembi. Laakiin asiga waxaa sameysaa wanaaji, dembi wuu ka go'ayaa. Laakiin asiga dembi haddaa isla nacdo ma soconaysa. Saas darteed nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu dhihi jiray: "Qofkiina hadduu shaydaan uu qaaday, yaa shaydaan yaa looga kaalmeynin, dembi dhaaf weydiiye walaalkiin," uu dhihi jiray. Sababtoo qofka markii la yidhaahdo Ilaahay ku duleeyay, macaasaa sameysaa, xumaasaa sameysaa, saanaa tahay, saanaa tahay, wixii uu iska dhaadhicinaya, cajaladii uu qaadanaya. Hadda qofkeena mid ka mid ah haddaa aan u tashano inteena hal qof aan dhahno qofkan wuu waalan yahay, isku raacno, qofkaas waa waali karnaa, soo ma ogidin? Haddii qof loo tashto asoo banaanka jiro oo la yidhaahdo qofkan wuu waalan yahay, aan u tashano, asoo caafimaad qabto na soo galo, qof walba markuu arko: "Warniyo, adoo waalana la ii sheegay, ma caafimaad qabtaa?" Qofkii markii kale daqiiq isku dhufanaya, wuxuu iska dhaadhicinaya inuu Inuu waalan yahay, caafimaadka uu beelay iska dhaadhicinana, dadkan dhan way waalantahay, soo iska shakinay, fahamtay? Marka qofka markii la soo qabto oo wanaag loo sameeyo oo la soo dhaweeyo, xitaa aad la shaahaysaan, tartiib soo dhaweeye, la shaaxeeye, xijaab iyo waxba yaa loo qaban, la shaaxeeye, wax lee fahansiiye diinka, meelaha dacwada, meelaha aad aadaysaan, saaxiib ka dhigta. Markii kale asaa idin soo raacaya. Ilaahay Qur-aankiis muxuu ku sheegay? Sadaqada yaa la siiya? Inama sadaqaatu lilfuqaraa walmasaakiin walcaamiliina calayhim, maxaa ku yihi? Walmu'allafati quluubuhum. Bini aadanka qalbigiis waa la hantaa, waa la qabsadaa, waxbaa la siiyaa, wuu ku jeclaanayaa. Marka xoolo siisid wuu ku jeclaa, wuxuu leeyahay diinka Islaamku wuu wanaagsan yahay. Laakiin idinka haddaa isku raacdaan, tirahdaan naag gabar xunaa tahay, xijaabkaa tuurtay, iridalay ka baxaya, qof xuna ahay lay ku leedahay, khalaas, ani Ilaahay noo kala bax. Marka soo wanaajiyey, soo dhaweeyey, amaana, gabar fiicanaa tahay, nala shaahay dheh, nala cabay dheh, meel nala aad aha, soo dhaweysta insha Allah. Allah idin barakeeyo.